Waxa maanta taagan inaan nabadgelya ay xaaraan iga tahay. Ha igu soo horraysa xabaddu, lugayaa joogaa. Anigu waan kuu diyaargaroobay dee, diyaargarow. Haddaad i soo geli weyda, anaa ku soo galayo, ogow.
Waxba ha ii tudhin inamada aw soo goobaabiyeyowna. Haddaad maanta 24-ka saacadood eed sheegteen wax ku qaban weydiin, dee wasiirkaad meel kaga dhacdeen. 24-ka saac haddaad wax ku qaban weydiin, cid iniima maqno. Wasiirkiinnii difaaca hubkiibuu inii keenay, barasaabbaa jooga, bari bay ka soo shidaal qaateen, sida loo dagaalamaya ini bareen. Haddaad maanta wax qabsan weydiin, waad ilaa furutul beji iyo lawyi caddo baashii Xariirad intaa aad dhawaaqdeen haddaad qaban weydiin, magaca Ciisaad meel kaga dhacdeen baan inileh. Haba aniga ha ii tudhin. Haddaanahay Gadabuursi, haddaanahay Maxaad Case, haddaanahay beesha Bahabar Celi, ha ii tudhin. Aabbaanad leedahay. Buurcad, buurcad, buurcad baad ku waalan. Waxaa ballan ah buurcad, buurcad, buurcad iyaa gooja cadda noqon. Maanta siyaasaddu inay ku gaashaandhiggu au xeelay, wuxuu ogaaday ciidankii Somaliland inay xeebta waxba joogin. Waar anuu idhibaayey ciidanka Somaliland. Maanta ciidan iga kaa hor joogaa ma jirto, cid kaloo iga kaa hor joogtaa ma jirto. Haddaad wax qabsan weydo maanta, macal wasiirkaaga, macal barasaabkaaga, macal xildhibaanada, haddaad Ciisow maanta wax qaban weydo, magaca meel baad kaga dhacday baan ku leh.
Subaxa saaka annakaa diyaaru ah. Jinna ninkii keenay unbaa bixiy, annakaana keennay barbari ninkii beertay gubtaaye. Boqornimadii aan shalay aan sodohda ahayneen madaxweynaha ku ahayn yaan ku keennay shalay, annakii oo magaca reer Dudub Cismaan ah, annakii un baana saakana saarayna. Diyaar baanan u nahay inaan dagaal iyo xabad iyo nin waliba wixiisina u diyaarsan yahay. Qorigaygu saaka aniga dhallinyartii howlgelinta nin walba ahaan jirtay waa ii diyaar saaka, waayna ii diyaarsan yihiin, waana ii diyaar saaka. Dhimashaduna waa xaq wey. Cambada iyo beeraha dee anaa le, anaa dee iigu taallaa, anaa dee beertay, carruurtaydunbaa dhaxalkeeda le. Berri kii dhinta haddaan ay noqdo iyaga unbaa dee yeelan. Xariiradse nin ii daba fadhiista mooyaane, nin haddii aan laga helo iigu taliya, waan ka dhimani, waan ka dhimani. Haddaan reer Dudub Cismaan haddaan ahay, waan ka dhiman ilaa Lughaya ilaa Saylac, waan ka dhiman. Cidda saaka iigu talisa waan ka dhimanaya.
Walaal, iminka dhulku ma dhalin. Annagu waxaan nahay dad aansaara, adal iyo a baan nahay, adal iyo a iyo e raggii keena baan nahay. Annagu ma nihin ragga rag ee dhul lagu sheegto ma nihin. Aansaartii qadiimigii dadkii Saylacee, ma garanaysaa adeer, soo jireenka ahaa, dawladda gaarka a lahaa baan nahay. Dadkii moogtahay fargada buursiga samaystay baan nahay. Dad ma nihin annagu la yidhaahdo waa nini raraynaa la yidhaahdo amba la odhan karo ma nihin. Laakiin farriinta yaree amba Jabuuti ha ka soo fusho, Muusena ha sii gudbiyada ahayd way fushay. Saacadihiina way dhaceen, saacadihii ay qabteen way dhaceen. Dee waa farriin weyn ma korisee. Annagu si heegan baan dee u nahay oo micnihi waa sidaa hore u sheegayoo dee heegan baan u nahay. Kii caddaa, gumaystii caddaa ee saanta casaa ayaa annagu saan kaga saxeexnay, sar iyo saan, annagoo Samaroona Saylac bay halkan kaga saxeexnay, Jabuuti baa halkan kaga saxeexnay. Ciisu masaan ku dhashay.
Sirkaasoo ummadda wada dareen geliyey, noqday buurtii rintay ee irbadda dhashay. Sidii wax kale looga sugay, bad bay hayd baan u malaynaya, buur waxayd mooyaane way rintoo irbad bay dhashaa layidhi. Wax ka weynna waa laga sugayey.
12kii aqalee Ciise yaa hadlayoo irbad bay dhaleen. Haddaan gadabuursinnahay, waxaa nala yaalla aqal yaroo mamaasana. 12 Ciisena dhulku nagama dhexeeyo. Dee halkan Ciise weyne ma yaalle mamaasanow haddaad ku raacday oo tidhi waan dhankaygaan soo shidi, dee diyaargalow. Anuu dhiiggaaga ma jeclayno, daniba sida weygelinne. Saaka waxaan halkan u joognaa wixii aad ku baaqday diyaargalee, annana diyaar baanuna, diyaar baanuna. Wax alla wixii adiga kuu danaa anna ii dana, waxaan dib uga noqnoqonayna male.
Dagaalka taariikha aday kuugu baxdaa. Gunti weyne, Lafa Ciise, Ciise ku jab, 19 ugaasoo weligaaba gowraco, taa taariikhdaa u lahaa. Nabadgelyo darrada iyo dilkana aduunbaa weligaaba iclaamin jiray. Dagaalkaa shal aad iclaamisay iyaan waxba lagaa waayo. Ciise waa nin bukoodo, nin bukaa amba wuu bogsadaa amba wuu baktiyaa. Bugtaantaydaad ku seexatay, amba bogso amba bakti. Bogso oo meel bannaan istaagoon kuugu soo hagaago, bakti oo meesha iskaga guur. Taas waa qodob.
Waxaan leeyahay, Soomaalidu waxay ku mahmahdaa: af xuni colla wax kama tara, nabadna wuu geeyaa. Nimankii shirkii jiri ka hadlay hadalladoodii waxaa laga maqlayay inay saacada u qabteen dadka iyo deegaanka degmooyinka Lughayo iyo Saylac iyo Baashi Biji inay u qabteen saacadaha kaga baxaan. Dhulka Ilaahay ma abuurin iminka. Dhulka dhul Ilaahay iminka abuuray oo cusub oo cidlo oo cid degta loo baahan yahay ma jiro. Ilaahay markuu abuuray ummaddii uu ku abuuray baa ku abuuran, cidday doontaba ha ahaato. Nimanka halkaa shirka jiri ka hadlay waddanka way aafeeyeen, ummaddii wada taallayna way aafeeyeen, fidmay ka abuureen. Fidmadaana waxaa la leeyahay, waxaa nagu maqaala ah sida hadalladu nagu soo gaadhayaan, wasiirka gaashaandhigga Somaliland oo ku fashilmay dagaalkii Laascaanood ka dhacay iyo ciidankii qaranka ninkii loogay buu ahaa. Maxkamaddu in la saaro ku fiicnaa. 10,000 oo ciidan u haystay baa lalayahay maanta meeshay mareen. Nasiib darro, wax la xisaabtamuu waayey. Kolkuu wax la xisaabtamo waayeyna, inuu beelaha nabadda ah inuu sigaarka xagga dambe iyo xagga horeba ka shiduu damcay.
Wax ummadda Nebiga Maxamed, ummadda Nebi Maxamed ayna ku caalamaalin oo haddii aan la odhanayo inan wax alla wax laga hayaa jirin Bahabar Muuse soo doonataa jira. Deegaanna maahayne. Waxa wallaahi oo bilaahi oo tollaahi ah inaan dib dambaysa oo abti uu noo dhex maro inay xaaraan iga tahay, dee xaaraan ay iga tahay. Wax alla wax noo yaallo maanta waa bir. Kii ku bixi ha ku baxo, bir weeyaana waa xabad. Waxa weeye abba Bullaxaar joog, abba Hargeysa joogo, odayga Isaaqee halkaa aad hoosta kaga jirtay ina Bini Axmed ha ku soo raacee, kaalay rar reeraha, reeraha kaalay rar. Halkanna galbeedna wou joogaayo ninkii xabashigiibaa dabada ka wata dee danaakiradii wuu ii tirsan yahay dee inta goobadan maahay. Hadday Saylac iyo Lughaya iyo Ceelsheexa qaadi weydo, Ciisow, maragga ma geshid baan kuleeha, dhimasho ma geydid baayaan kuleeha. Ninka kugu waxa maanta taagan inaan nabadgelya ay xaaraan iga tahay. Ha igu soo horraysa xabaddu, Lugayaa joogaa. Anigu waan kuu diyaargaroobay dee, diyaargarow. Haddaad i soo geli weyda, anaa ku soo galayo, ogow.
Dhiig haddii iyo dagaal la sheegana kuwa ka gabada mayhid. Berigii dhowta dagaalada sokeeyo nin adeerkay yidhi anwar baa indhaha kaaga taal Ciise uriyow ya caarada markay kugu baxdiyo finanka caariyooba ciddida aan kaaga marin jiray aad noogu cabateene. Waa cabashadii maanta, ciddidiina waan ka marinayna, waan haynaa. Rooblaafdeeb Ciise oo cas mareer leh iyo cutubaan laga waayey waa colaadda dhammaatay, waa kii yidhi. War Ciise awoodda inta leeg iyo baaqani waa kii Rooblaafdeeb awraadcada meel walba kugu maray oo cutubaanna kaa soo waayey.
Raafkan iminka Canfar ay ku keentayna dhamac ka kulun baad ku joogsan halkani haddaad daaqula imatee naxariis kuma taalo. Anu waxaan leeyahay haddii maanta loo baaqay dhiiggaygii baa maqan, dhulkaygii baa maqan. Alxamdulilah rabbilcaalamiin baan leeyahay, balaayada waanba ku naaxnaabay.
Dagaal hadduu wax tarayo, dagaalkii hore sokeeye natiijo xumadii ka kala kulantay Ciise tii buu dareemi lahaa, wixii dharaartii ka kulmay buu dareemi lahaayoo maanta dagaal uma biliyoodeen taaguxuma ka raacday ahayd, waddankuu ka guuraa ka raacday, magaxumaa ka raacday, dabada ninkii ku watayoo magac xaaraana u bixiyey oo isku qolaannahay yidhoo Bini Axmed baa laysku yidhaa, markii uu dabka geshayna kaga dhex baxay. War maxaad uga baxday markii la yidhi, wuxuu yidhi Isaaq waddadan kaga tallaabaya waan kaga tallaabay. Magaciisana wuxuu u bixiyey Usag. Waxaa la yidhi dharaar baa la kala gartaa ninka dalka u dhashayo ninka kuwa maxaanku idhaahdaa deegaandaaqa. Dharaarta balaayaa la kala gartaa baa la yidho. Dharaarta balaaya ninka deegaankii kolbood khud yar buu iska galaa, wuu tuura tuureeyaa. Ninka deegaan raacina wuu guuraa baa la haliba xaggay ka dhalatay geela ka xigtaa baa la yidhoo halkii uu ka soo jeedo ku guuraa baa la yidhi. Waa dharaartii waan kala guuraydii dagaalkii sokeeye, anuu halkii baan aalo la iigu yimi. Ninkii dhinac ka yimidna ninkii guuray buu ahaa. Waddanka sidaasaan bala ka soo dhacda anuu ninka guurayaanaan u hayn u leeyahay. Ilaahay ii furay, Ilaahay baa dejadii.
Melihid, melihid, waxaad doodoonaysa melihi. Ciisow, 12-kii aqal, Ciise weyne, Ciise weyne baa tidhaa, Ilaahay baa weyn. 12-kii aqal baad ku shirtay, dad muwaadiniin oo dalka u dhashay baad tidhi shalay waxaan ku rarayaa 2 maalmo, 10 maalmo ha ka guuraan dalka. Soo dedeji, soo dedeji, sida nimanka hore odayaasha horeba soo sheegeen, soo dedejiyeen waxba dib kaaga dhicin. Waxaan leenahay arrinkaa maanta aad wadataa waa kii annaga noo faa'iide ahaa, adigana khasaare kugu ahaa, geedigaagaa khasaare kugu noqon doona. Halkii aad marayso waad garanaysaa, halkaad iigu timadana waad garanaysaa. 12-ka aqalee Ciise ma wada degaan halkan eed leedahay 12-kii aqalee Ciise iyaan wax ku doonaya aad leedahay. 12-ka aqalee Ciise ma wada degaana, been baad sheegtay, khiyaalina waad ku sheegaysaa. Waxaan leenahay annagu 12-na u yeedhi mayno, 30-na u yeedhi mayno, meel kalena u yeedhi mayno, 13-ka aqalee Samaroonna u yeedhi mayno. Waad u sheegtoo Samaroonoo waad hurdaa ka toos baa tilo, adigaaba dena baraarujiye, adaa aad iyo aad noo baraarujiye. Waad mahadsan tahay, aad baad u mahadsan tahay. Waad ii yeedhi jirtay, anna faa'iidadaan kaa heli jiray. Dee waad ii yeedhay, inaan faa'iidadii helana waa khasab. Waxaan ku dhaafayaa Ciisow, war been yaanan isku sheegine, taariikhdu iyada isqortee, been lagama sheegee. Weedhaada cadayso oo intii aad u diyaar garowday daqiiqada gudahood kaga dhex qaad dalka.